Maqaaxidan Adaa Imaan Doona dhowaan waxaa laga furay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay isu gaar yeeshay raashinka ka baxa beeraha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoosan jirin in raashin loo keeno dalka dibaddiisa islamarkaana lagu iibiyo. Maqaaxidan ayaa magac ahaan iyo raashin ahaanba u soo jiidatay bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Galab wanaagsan daawadayaal, halkaan idinkala soo hadlayo waa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan maqaayadda laga magac baxday Adaa Imaan Doona, oo inta badan bulshada ku nool Jowhar qeybahooda kala duwan ay isugu yimaadaan xilliyada galbihii, iyagoon halkan u soo doonta raashinka loo yaqaano wadaniga ee ka baxa gudaha dalkeena Soomaaliya. Tani waa daango oo inta badan laga isticmaalo gobollada dalkeena Soomaaliya, waxayna ka baxday beeraha magaalada Jowhar. Sidaad arkaysaan, waqtiyadan oo kale ayay dadka shacabku ay yimaadeen goobtan, iyagoona waqtiga inta badan ku qaata. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaan mikrofonka warbaahinta qaranka aan la dhex qaadi doonaa, anagoo wax ka weydiin doonaa sida ay u arkaan maqaayadan cusub ee imaan doona ee laga hirgeliyey magaalada Jowhar.
Aniga waay Daahir Maxamuud Maxamed, oona ku magac dheer Suufi Xawlo. Waxaan joogahay maqaayadda la leeyahay Adaa Imaa Doono. Maqaayaddaas markiin ka faaleeyo, aniga Daahir ahaantayga ama Suufi Xawle ahaantayga, maqaayadda waxaa taallo cambuulo oo galley ah iyo cambuulo qamadi ah iyo cambuulo salboko iyo waryaa waryaa. Intii adiga macnaha naftada ururoon oo dhulkayna ka baxo meeshaa laga helaa. Waxaan dibadaha laga keenaya ma la rabo, mana lagu arkabo meesha haddaad tagto. Saliidda saliid macsaro oo weliba ah sisag madow, sisag madow waa laga helaa. Sisag madowna daawo waa. Waxay daawo u tahay dhiigkarkay daawo u tahay, waxay daawo u tahay sokortay daawo u tahay, waxay daawo u tahay waraabowgay daawo u tahay. Wax walba oo cudur eh iidasaa daawo eh. Hadda dad badan hadda subax walba ka cunteeya meesha, caafimaadkoodana alxamdulilah. Hadda si horo salaadda hataa caajisaa ka geli jiri lafa xanuun.
Maqaayadan ujeedeen, maqaayadan run ahaantii meesha ay ka furantahay horta waa dareemi kartiin oo ujeediin, waa Kulmis laanta koowaad, waddada aada buundada. Maqaayadda waxaa laga helaa cuntadan oo dabiiciga ahoo sida cambuulada oo kale oo saddex nooc kale ah, qamadiga, galeyda iyo salbukada oo kale, soorta oo kale, koostadoo kale. Waxaa kaloo laga helaa, saad u jeedaan, caano geel, waxaa laga helaa muufoo kale, waxaa laga helaa ceysho, adiga ayo nooc raashinkii dalka ka baxayo idil.
Meherada la yidhaahdo Adaa Imaan Doono, maasha Allah. Markaa la soo dhowaado ciyaal Jowhar, ciyaal Jowhar ala soo dhowaado si farxad laan ku leeyahay. Daango, cambuulo, bajaqay, alxaasil wadaniya intu ku soo aroore. Marka insha Allah gabadha yaroo meesha oo furatayna waxa waaye Ilaahay badeecadeeda nuur ha u saaro. Waxa waaye businesska wax qaali eh waaye, adduunka ganacsiga lagu kala hormaray.
Asma Cabdishakuur Cabdulaahi waa milkiilaha ugu da'da yar ee magaalada Jowhar marka loo eego goobaha ganacsiga. Waxay xilligan ay maamushaa maqaaxidan Adaa Imaan Doona.
Waxaa ka heli kartaa caanogeel, soor, maraq, muufo, ceesh, hilib iyo mishaari iyo xulbo iyo xabsoodo, malab. Cambuulada noocyada kala duwan waa cambuul galey, cambuul bariis iyo cambuul salbuko.
Maqaayadan cusub ee lagu iibiyo raashinka qutul magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale dhiirigelin waxay u noqonaysaa beeraleyda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama lagu iibiyo wax soo saarkii ka baxayay beeraha magaalada Jowhar, iyadoona dadkan faa'iido ku soo kortay magaalada Jowhar. Haddana waxaa ila jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana wax badan ka og faa'iidooyinka raashinka wadaniga ee ka baxa dalka iyo weliba kuwa dibadda laga keeno farqiga u dhexeeya. Mudane wasiir, soo dhawow. Kadib waxaa noo warbixisaa maqaayadan cusub ee lagu soo kordhiyey Jowhar ee Adaa Imaan Doon la magac baxay, faa'iidada bulshada u leedahay iyo raashinka hadda lagu koriyay maqaayadan ee bulshada sida adkaha ay ula dhaceen.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu dhawahay. Midda kale, raashinka sidaad ogtahaybo, midka dalka ka baxay iyo kan dibadda laga keeno farqi weyn u dhexeeyo, sababtoo ah raashinka dibadda laga keeno badi wuxuu u badan yahay mid kiimika ah, midka dalkana waa mid firaash ah oo ama qofka caafimaadka qaba ama qofka buka uu cuni karo. Laakiin midka dibadda laga keeno badanaaba waxaa isticmaala dadka xoogoo iska caafimaad qabo. Dad badan oo waxaad arkaysaa takhaatiirta markay la kulmaan la dhahayo raashin hebel iska dhaaf, raashinka gudaha cun. Saas darteed aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa in halkan laga furo maqaayadaas lagu iibiyo raashinka dalka. Xataa aniga waxaan jeclahay inaan mustaqbalka noqdo macaamiilka ay kasoo adeegtaan maqaayadan loogu soo adeego, sababtoo ah aniga waxaan ka mid ahay dadka reer Joorka ee tacbatada ah. Saacna waxaan ahay mas'uul ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo waxaan ku shaqeeyaa xasaanadii mas'uulnimo.
Goobaha lagu iibiyo raashinka ka baxa gudaha dalkeena Soomaaliya ayaa sanadihii aynu soo dhaafnay ku soo badanayay magaalada Jowhar, iyadoona goobtan ay tahay goobtii ugu weyneed ee laga hirgeliyo raashinka ka baxa beeraha dalkeena Soomaaliya, sida cambuula galeyda, bariiska, soorta, muufada iyo waxyaabaha kale ee la halmaale ee ka baxa beeraha dalka ayaa halkan maalin waliba lagu iibiyaa, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshadana sidoo kale halkan ay ka iibsadaan cunooyinkaasi aynu soo sheegnay. Sidoo kale xubno ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa halkan u yimaada inay iibsadaan raashinkan aan hore aynu soo sheegnay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo aan horey u soo wareysanay waxa ay sheegeen in cunooyinka laga keeno dalka dibaddiisa ay ka wanaagsan yihiin kuwan ka baxa beeraha dalkeena, islamarkaana lagu iibiyo goobtan loo yaqaana maqaayadda Adaa Imaan Doona. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.